Suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, iyagoo dadku ay si weyn u gadanayaan xoolaha nool, iyadoo ay foodan ugu soo haysay ciiddii Ciidulfatriga. Waxaa warkan magaaladaasi Muqdisho nooga soo lisay Aniso.
Ayadoo wax ka yar 2 cisho ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa u diyaargarow xoogan laga dareemayaa saylada xoolaha degmada Howlwadaag, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aada u xoogan. Mid ka mid ah ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqa xoolaha ee degmada Howlwadaag ayaan wax ka weydiiyey qaabka kala iibsiga xoolaha Ciidul Adxaha ee xilligan. Magacaaga?
Cabdi Abuukar Qaasin.
Cabdi, waxaad iga warantaa sida u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha ee degmada Howlwadaag.
Abbaay, dhaqdhaqaaqu aad buu isaga wanaagsan yahay. Ariguna waa insha Allah inuu noo socdaan jecelnahay. Haddana waa u diyaar garownay, waxna waa noo gadmeen, waxna waa sugaynaa.
Maxamed Cilmi Ibraahim.
Daahir, waxaad iga warantaa sida uu u socdo iibka ariga ee suuqa weyn ee degmada Howlwadaag.
Si fiican loo socdo suuqa. Waxa waaye eriga birimada waxa waaye milyan 3,500,000, neefka suntada waa 2,100,000. Saas waa suuqa dham.
Dhanka kale, seylada xoolaha ee degmada Howlwadaag waxaa ka socda ganacsiyo yaryar oo ay noloshooda ku maareeyaan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Cali Shirwac waa muwaadin Soomaaliyeed, waxa uu qare amaba xabxab ku iibiyaa gudaha suuqa xoolaha ee degmada Howlwadaag. Waxaan kala sheekaystay shaqadiisa iyo sida xilligana ay tahay.
Waxaan ku iibiyaa qaraha ama xabxabka siday Soomaalida u taqaan. Marka aniga hore uma iibi jiray, saa darteeda Ciidul Adxaha darteeda ayaan jeclaaday inaan qaraha iibsho.
Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee degmada Howlwadaag Maxamed Cabdi Maalin ayaan wax ka weydiiyey u diyaargarowga ciidda ee degmada Howlwadaag iyo qorshaha maamulka degmada uga aadan qoysaska danyarta ah ee aan awoodin inay ciidaan.
Saad ogtihiin, degmada Howlwadaag waa degmo baaxad weyn. Waxaa ku yaala suuqii weynaa ee Bakaaraha oo ah suuqa xaqiiqatan la dhihi karo suuqa ugu weyn ee bariga Afrika ama geeska Afrika. Waxaa muuqda ififaalaha ciidda ayaa aad uga muuqda. Dadka waxay u dukaamaysanayaan si fiican, ammaanka suuqa aad u fiican yahay. Sidoo kale degmada waxaa ku yaala suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ama seyladaha ugu waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan ariga. Saan rajeynayna saaka waa tagteen, waa soo booqateen, waa soo aragteen sida sharafta leh iyo wanaagga leh ee ku dheehan ammaanka ay dadka u ganacsanayaan, xoolaha u kala iibsanayaan. Marka waxaa la dhihi karaa Howlwadaag waxaa aad uga muuqda u diyaargarowda Ciidu Adxa, aad ayay uga muuqataan degmada Howlwadaag.
Anise Cabdulaahi Maxamed, Anise Anfac, Kalsan TV, Muqdisho.